Ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerar 24-ka bishii Juulaay ka dhacay xarunta dowladda hoose. Mungaab ayaa waxaa qaraxii ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale dhaawaca uu u geeriyooday Injineer Yariisow waxa uu tacsi uga diray asxaabtii uu ka baxay Injineer Yariisow, isagoo Alla uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxa uu yidhi: qaraxa sababay guddoomiye Yariisow geeridiisa iyo sidoo kale dhaawaca mas-uuliyiin kaleba waxaa weli looga fadhiyaa in ay jawaab saxa ay ka bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Qoraalkan waxa uu kusoo qoray barta Facebooka, islamarkaana waxa uu si kulul uga hadlay geerida iyo sidoo kale mas-uuliyad darro uu sheegay in dowladda federaalka ay ka muuqato. Waxa uu yidhi: qaraxa sababay geerida guddoomiye Yariisow iyo mas-uuliyiinta kaleba weli waxa ay markaasi muujinaysaa habacsanaan dhinaca amniga ah oo ka jirta gobolka Banaadir. Sida uu qaraxu u dhacay, cidda fulisay, cidda fududeysay iyo sidoo kale cidda qaadaysa mas-uuliyaddaba waxa ay muujinaysaa fashilka haatan ka taagan gobolka, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisaas. Isla falaqeyn ku saabsan geerida Allaha u naxariista ee Injineer Yariisow iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho ayaanu eegeynaaye, waxaa telefoonka ku jira Abshir Maxamed Aadan oo ah rugcadaa dhinaca saxaafadda, sidoo kalena si weyn ula socda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waa mahadsan tahay, Abshir, soo dhawow. Sidaad ogtaaba, maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku geeriyooday Injineer Yariisow oo dhaawaca kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose loogu qaaday halkaas, galabtana la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Maxay ka dhigan tahay weerarkaas duqii Muqdisho lagu dilay, adigoo ku horumaraya tacsida?
Waa mahadsan tahay, Axmed Xuseen Cadow, adiga iyo dhegaystayaasha idaacadda Dalsan ee ku taxan barnaamijka Wareegga Wararka. Waxaan u tacsiyeynayaa anigu xaaskii iyo caruurta iyo walaalaha iyo ehelada dhow ee uu ka dhintay duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Allaha sabir ka siiyo, sabir waafiya Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo dadkaas uu adoogood iyo walaalkood ku dhintay qaraxii ka dhacay 24-kii bishan. Annagu ma naqaano mana ku kalsoonin warka sheegaya in uu maanta dhintay. Maxaa dhacay? Ma weligeedba rug ma sheegin, weligeedba daba fiican dowladda maanta dalkan ka talinaysa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa ka yahay weligeedba run ma sheegin, weligeedba dhaba fiican oo xalaala dadkan kuma ay hogaaminayn, weligeedba mugdi iyo hamamawsi lagama bixin inta uu xukunka hayay.
Ha, Abshir, maxaad ula jeedaa ma aaminsani inuu maanta geeriyooday? Halkaas fasiraad kasii bix.
Inuu maanta geeriyooday, inuu shalay geeriyooday, inuu darad, yani dowladaba kuma kalsoonin waxa ay sheegaysaba. Hadday wax sheegayso ha sheegto ciddii qaraxa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowrsanaa ciddii geysay ha sheegto, raadka lahayo ha sheegto. Waxay iyadu doontay sheegaysaa, waxa lagu kalsoonaan karo weligeedna ma sheegin, hadeerna ugama fadhino in
Laakiin dowladdu
Farmaajo xukunka hayo inuu wax daacada iyo wax runa iyo wax inuu xaq ka hadlaba ugama fadhino.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay, Abshir, aan kaa dhex gala, dowladdu waxay sheegtay inuu socdo baaritaanka arrintan, laamaha amniguna ay ku howlan yihiin. Sidaanu ognahana hay-adaha amniga ayay sheegtay in arrintaas ay ka warsugayaan, inkastoo ilaa iyo hadda natiijadeeda aan la gaarin oo aan la soo bandhigin. Marka sideebaa loo dhihi karaa arrintan kuma kalsoon?
Cadow, aad baa u mahadsantahay. Kii Octoobar baan ilaa hadda sugeynaa, 2-3 sano ka hor kii dhacay Octoobar oo 1000-ka qof ay Soomaalida ay ku dhinteen ayaan hadda sugeynaa. Maxaa waa kii hadda ka dambeeyo daraad ayaa sugeyn. Maxaa waa uga fadhinaa inay war fiican iyo war sharaf le iyo war dowladnimo inay sheegto? Maxaa annagu maxoolaan nahay intaas markaan sugayno war dowladeed oo rasmiya? War dowladdu waxay leedahay calaamado lagu yaqaanay leedahay dowladnimadu. Waxaa la yidhahdaa calaamatul madar asaxaab. Markii madar horta la rabo la sugayo, horta waa ina cirka caad uu leeyahay, cirkaan caad lahayn dadka roobaa sugaya. Haddaad tiraahid Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan run ka sugaya oo taxqiiq iyo baaris natiijadeed ka sugaya. Adeer, hadde buunka qiyaamaha kugu dhacay. Marka kuma kalsoonin inuu maanta dhintay, kuma kalsoonin maanta inuu dhintay, inuu shalay dhintay, maalintii la qarxiyuu dhintay.
Maxaa dhalan karaa
Ilaa Oktoobar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii qarax dhacay mid keliya ma ka hayna, buruuf ma ka hayna iyo dadkii laayay maan ka hayna. Maxuu caawa noo sheegay? Waxaan kuu sheegaya
Maxaa dhalan karaa, Abshir, baaritaanka? Maxaa dhalan karaa baaritaanka dowladdu haddii uu kusoo gabagaboobay halkii markii horeba loo sheegi jiray shacabka ay ahayd in wax natiijo ah aanay ka iman lagana aamuso weerarada noocan oo kale ah, inkastoo kii ugu dambeeyey ee 24-kii bishan dhacay ay ku dhinteen guddoomiyayaal degmo, duqi magaalada, agaasimayaal, tiro kale oo agaasimayaal iyo guddoomiyaalna ay ku dhaawacmeen?
Hadii waxaan ka filaynaa inaysan waxba sheegin sidii aan uga baran. 1000 qof baa ku dhimataan ku yidhi ee qaraxii Oktoobar ka dhacay isgoyska halkaas ku yaalla. Ilaa maanta miyay noo sheegeen wax la qarxiyey iyo wax qarxiyey? Miyay noo sheegeen? Kana sugi mayno, ugamana fadhino. Laakiin waxaa imaanaysa xisaabtan mas'uuliyadeed oo ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay mas'uuliyadda dalkan iyo dalkan iyo badbaadadooda, inuusan xataa tacsi xataa usu soo diray, inuusan amnigii ka shaqayn, inuusan maxaa yidhahdaa maamul dowladoodba keenin, inuusan la imaanba maamul dowlad. Maxaa Cabdullahi maxaa dhacay? Maamul dowlad waxaa lagu yaqaanaa adeega garsoorka iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada waa inay kala soocan yihiin. Wixii oo dhan baa jeebka ugu jira. Muxuu sheegaya? Waa ugu talagalay inuu dadkan laayo. Isagaa qaadaya mas'uuliyadda madaxweynuhu, isagay dadka Ilaahay hortiisa isagaa qaadaya, dadkaana isagay kula xisaabtamayaan wixii dhibaataa ee dalkan ka dhacay. Nin walba maalintii xukunka loo dhiibay wixii ka dambeeya isagaa la xisaabinaya. Waxaan kuu sheegayaa dadka ninkii sugaya inay dawaco diin leedahay, wuxuu yidhi waa dabaal diiq baa yidhi.
Dowladdu dowl aha
Dawaca waxay soo qaadatay baa yidhi goor aroore, khamiis iyo cimaamad iyo tusbax ayay soo qaadatay. Markaasay dhabaad meel diiq ay ku og tahay oo ay rabto inay cuntay soo martay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana, allihii raxmaanka ah ee hanuuniyaha mahad iskale. Tadcuuna diika yuadiina lisalaati alfajr, war diiqa noogu yeera salaada subaxa aad diiday. Diiqii wuxuu yidhi war dawaco diin ma lehe, anigu soo bixi maayuu yidhi.
Dowladdu waxay sheegtaa, Abshirow, dowladdu aha Abshir, dowladdu waxay sheegtaa, Abshir, dowladdu waxay sheegtaa in amniga magaalada uu sugan yahay. Sidaad aragtana qaybo badan oo magaalada ka mid a waddooyinkeeda muhiimka ah ayaa ciidamo taagan yihiin, kuwa ka midana dhagxo iyo caro ayaa lagu jaray. Marka weerar ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose 14-kii Oktoobar. Weerar kale oo aad dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Amniga magaalada haddiiba uu saas yaho, xafiisyadii dowladda la iskugu gelayo, maxaa la gudboon dowladda?
Dembiga ugu weyn horta idaacadaha qaadanaya oo ku haya magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho layaa ma jire, xere jirab dadka lagu laayo af walba ka go-an oo xeryihii naasigu uu dadka ku leyn jiray lamida oo qaraxa weliba lagu laayaan xabad lagu lay ayaan ku sugannahay. Kuma sugnin magaalo, kuma sugnin. Waa inay idaacaduhu dhihin magaalo, waa inay yidhahdaan xere jirabka Muqdisho waa meel jiraban oo meel af walba dhagax looga jaray oo af walbana meeshii la rabana qaraxa loo tilmaamo la geeyey. Marka magaalada aawo la sheegaya amniga xaggee laga soo? Magaalada ma joogna, magaalo afarta jiha dhagax uga xiran yahay oo aadna gurigaa u soo lii karin baa magaala. Si kastaba haatee, waxaa lagu talagelayaa in xisaabtu ay maalin cad imaanayso oo dadka mas'uuliyad darrada ka wada dalka Soomaaliya ay imaanayso maalin lala xisaabtamo.
Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ra-iisul wasaarihii xukuumaddu uu dalka, waa inkastoo dalka uu ku sugan yahay, haddana uu safar uu ku maqan yahay gobolada dalka ah. Marka xukuumaddii oo laga rabay inay ka shaqeyso amniga magaalada iyo guud ahaanba dalka, haddii mar ay fariisin ka dhigatay Dhuusamareeb, laftirkeeda ma la dhihi karaa waxa ay hoos u dhigtay ama ka gaabisay amniga magaalada ka shaqaynteedii?
Haddii waa dowladnimo xumadaan kuu sheegaya, waa inaan meesha dowlada jirin ee ay tahay meel laisku toosagalayo. Nin ra-iisul wasaare agaasime waxay wasaaradda arrimaha gudaha miya markuu Dhuusamareeb fadhiisanayo muxuu samaynayaa? Agaasimihii gobolada ee wasaaradda arrimaha guduhu muxuu samaynayaa haddii ra-iisul wasaarihii uu booskiisii fadhiisto? Muxuu ka shaqeynaya agaasimaha?
Maxay wasaaradda arrimaha guduhu ka shaqaynaysaa? Maxay ka shaqaynaysaa? Maxaa la yihahdaa wasaaradda amnigu? Haddii ra-iisul wasaarihiiba uu iska dhiganahay, yaa bixinaya kharashka ku socda? Annaga waxaa naqaanay hab dowladeed wuxuu leeyahay habeendhax, laba habeen, saddex habeen baa dowlad habeendhax bixisa, bil iyo ziyaayuu fadhiya huubay. War yaa bixinaya waxaa kharash socda oo aan u jeedno oo aad moodo in webi biyo laga soo qufayo? Yaa bixinaya? Xaggee laga keenaya? Aawo ummadaas? War halkaan magaalada hareeraheeda ilaa 100,000 oo qoys oo Soomaaliya oo aan gogol lahayn, oo aan guri lahayn, oo aan iskool lahayn, oo aan daawo lahayn, oo aan biyo cabaa lahayn, oo meel hoyaa lahayn ayaa degan. War yaa aawo dowladnimada la sheegaya? Ma ka warqabaano? Ma tagaan? Waa ka beesa bulutika niman culamo isku sheegaya hoteela degan, niman sabasiisin isku sheegaya hoteela degan. Waxaas oo dhan dowladda corruptionka ugu weyn dowladdii samaysay weeye, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.